Dad maqasho dumar waa loo tashaday, waa sidan oo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow dhawaada asxaabteeda qiimaha badan. Arrin yaroo aniga kole maskaxda gelgishay oo raad igu yeeshay ilaa shalay aan ka hadli doonaa. Miidiyahan aada u gelgishay, khaasatan TikToka. Intii soo daawatay way soo daawatay, inta kale waxaa leeyahay inantaa usoo duceeya, Ilaahay xaqeeda u burburiyo, Ilaahay u boogadhayo. Inan Soomaaliyeed oo maxay tana dunida hami kale, mustaqbal kale ayaa ahayd lagu ciyaaray. Kasii darane markay dacootay, walaalayaal dhib baa lee geystay, cidi rumaysan weyday ama kaba hoos qaadi weyday. Subxaanallah, oo dhibaato. Markii dambena maxay haytaan keentay muuqaaladii iyo cadaynteedii keentay, oo saadi dhaamash maskaxdeeda haddana u geystay. Oo dee waa iska garanaysa qof maxay haytaan sharaftiisii iyo maxay cirdigiisi intaba dee si loo rumaysto u soonbadhigay. Markaa dumarka Soomaaliya waxaa idin leeyahay ha loo duceeyo gabadhaas. Kaga sii darane dee haddana qofku xaqiisii haddana la awdayo, laleeyahayba maaha sidan, been bay sheegaysaa, waa sidan. Ilaahay haddii xaqeeda ha usoo burburiyo, Ilaahayna ha u boogadhayo. Dee runta ilaahunba xaqiiqada og, laakiin sidaa cadaynta la keenay, muuqaalada hadda la keenay, markii hore mise hadda sida loo badinay, hadda cadaymihii lasoo fagay, dee wax runa unbay noqdeen.